Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caataye Gaafane, ayaa maanta si rasmi ah usoo xidhay tababar muddo 5 maalmood ah u socday 50 howlwadeenno waxbarasho ah oo iskugu jiray macalimiin, maamulayaal, islamarkaana ka socday 15 dugsi oo ku yaala degmada Boorama. Tababarkan oo ay fulintiisa qayb weyn ka qaadatay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda UNICEF iyo hay-adda IAT, waxaana dulucdiisu ahayd in qiimeyn lagu sameeyo casharadii laga bartay, carqabadihii uu la kulmay iyo fursadihii ku lamaanaa barnaamijka afka qalaad lagu yidhaahdo TaRL, oo ahaa barnaamij tijaabo ah oo dhinaca waxbarashada tayeynteeda muhiim u ahaa. Qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada oo tababarkan ahmiyadiisa ka waramaya ayaa yidhi:
Kolley halkan waxaan 5 maalmood aan ku wadnay aqoon isweydaarsi ayaan odhan karaaye, 30 macallin iyo 15 maamule, 45-kaa iyo annaga iyo inta kalena wehelisaba tababarka halkan aan ku wadnay 5 maalmood. Shantaa maalmood waxaan lafaguraynay uun wax kale ma ahayne mashruucaasi sidii uu mataqaanaa dardargelin cusub. Mashruucan kii ugu horreeyey maaha ama seminaarkani ma aha kii ugu horreeyey. Kan waxaa loo yaqaanaa refreshment, macnaha weeye.
Yaasha waxa weeyaan programkan door muhiimay ka leeyihin. Dardaaranka aan siinaya waxa weeye in waxa weeyaan barnaamijkaasi guud ahaan dalkeena waxa weeyaan aynu ugu baahino, tayada waxbarashada dalkana aynu sare ugu qaadno, in maamuluhu doorka uu leeyahay oo iminka si fiican aan iskula fahanay waxa weeyaan in waxa weeyaan shaqada waxa weeyaan sida aynu ku wada gallo hadduu Allahu yidhaahdo, oo waxa weeyaan shaqada ugu horreysa aynu sugaysa iminka aynu ama aynu bilaabi doonno ay noqoto qiimayntii ardayga ee waxa weeyaan saddexaad, inaynu waxa weeyaan aynu qiimayno sida wanaagsan ee waxa weeyaan loo record garaynayo ama waxa weeyaan loo kaydinayo. Macallimiintu waxa weeyaan maalmihii dhawaato aynala waxa weeyaan wadaageen inaynu waxa weeyaan aynu record garayno oo macallinka iyo maamuluhuba doorkooga ay qaataan. Waxaan rajaynayaa maadaama dee tababaro badan oo kala duwan soo qaadateen idinka qudhiinnu waxa weeyaan inaa wasaaradda iyo waxa weeyaan hay'adaha la shaqeeya baa ka heshaan shahaadooyinka xaqa u lahaydeen.
Sidoo kale howlwadeenno ka socday hay-adaha caalamiga oo tababarkan TaRL gacan ka geystay ayaa xusay.
Intan cusub ee aynu samaynayna ee ardaydeenna aynu ku samaynayno, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye ee aan kaga faa'iidaysanaya kulankeennan maanta in la isxasuusiyo markaaynu shaqada qiimaynta ku jirno waxaa ka mid ah, anu tababarkii waan dhaafay oo qiimayntii baanu sii gudbay, in doorka maamulaha aad iyo aad loo xoojiyo. Maamuluhu door weyn buu ku leeyahay shaqada ka socota dugsiga ee TaRL. Doorka maamulaha ee ugu muhiimsan waxa weeye wixii documentationa ee shaqada uu macallinku ku qabtay inuu la hubiyo, saxeexyadiisa uu ku sameeyo, in waxaas dhammaystiran yihiin uu file gareeyo. Faylkaa waxaynu usoo faylka yare buugga la socda waxaa loogu talagalay in dhammaan documentiska TaRL, hadday ka qiimaynta noqoto iyo haddii ka galaaska ay noqoto wax dhigista iyo kuwa kale ardayga lagu qiimeynaya akhriskiisa iyo qoraalkiisaba, in lagu file gareeyo oo ardaygu ku qaato oo macallinku ku qaato baan ujeedaa dhammaan waraaqihiisa. Waxaynu in badan aragnay markii dugsiyada la soo marayay ardaygiiyo macalinkiioo kolba meelu doonaya warqad moogta oo le halkan kabar bay kaga xidhan tahay warqad heblaayo, warqadii heblaayo kale gurigaan kaga yimiday. Waynu aragnay intii aynu shaqada soo wadnay. Waxaynu markaa iminka u baahannahay in lagu soo ururiyo faylka halkaa yaalla dhammaan documentiska TaRL ee shaqada uu macallinku ku qabanay.
Sidoo kale ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo iyaguna xusay wixii ay ka faa'iidaysteen ayaa yidhi:
Waxaanu soo qaadanay muddadii 5ta cisho ahayd runtii tababar aad u fiican oo wanaagsan. Ka horna ay ahaayeen macallin iyo maamulba ay wada jirna u shaqaynayeen, ardaydana ay u shaqaynayeen, oo ahayd markaa horena ay u yaqaaneen, balse iminka ay ahayd xasuusin iyo in dib la isku xasuusiyo, maadaama uu teeram kale oo cusub uu bilaabmayey. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee waxyaabihii naga dhinaana noogu daray, in wax badan haddana ka faa'iidaysanay ama siba aan ilownayba. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo ah faa'iidooyinkii aan ka helnay barnaamijkan tababarkan aan ka helnay waa kow kaasoo horta annaga ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaanba aanu ka helnay khibrad iyo habka wax loo gudbinayo, habkii hab ka casrisan ah. Kaasi horta iyada waan ka helnay, waa faa'iido ayay noo tahay. Ta labaad, ardaygii awal nagu qaadan jiray muddo inuu wax barto af Soomaaliga iyo qoraalka, habka qoraalka iyo uu barto akhriska uu barto muddo nagu qaadan jirayna, si yaroo kooban ama muddo kooban ayuu noogu bartay. Ardaydii xisaabtoo ku adkaan jirtay oo 90% maanta arday ay xisaabnayso, taana waxaa keenay barnaamijkan ama habkan qoraalka ayaa habkan waxa noo keenay TaRL-ka ayaa noo keenay.
Oo.
Waxaan kolley aan aaminsanahay inaan wax badan aan ka faa'iidnay oo aanaan imika sheegsheegiba karayn. Approachkana imika layna barayaa ee TaRL runtii wuxuu leeyahay miyad fara badan, fara badan, activity fara badan buu leeyahay, oo haddii aan isku taxallujino, annagu aad iskugu taxallujino, maamul iyo macallinba, arday faa'iido badan ka heli doono haddii.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caataye Gaafane, oo tababarkan soo xidhay ayaa guul ku tilmaamay tababarkan, waxaanu intaasi ku daray.
Maanta halkani waxaynu ku soo gebagabaynaynaa tababarkii muddada 5ta maalin ee u dambeysay inoo socday, kaasi oo 19-kii bisha inoo furmay, maanta oo ay tahay 23-kii bishana inoo xidhmaya. Shantaa cisho waxaa la kala qaatay duruus quality-ga waxbarashadeenna wax badan ka tari doonta, duruusaan rajaynayo in dugsiyadiinnii markaad ku noqotaan barnaamijkeennii inoo socday TaRL aad wax badan kaga bedeli kartaan, oo ah halkii hore loo socday in degdegsiimo iyo horow socod lagu daro. Barnaamijkani ood ka qayb qaadanayeen 45 qof oo ah 30 macallin iyo 15 maamule, kana kala socday 15 dugsi oo ku yaala degmada Boorama. Farxad weyn bay noo tahay inuu halkani soo gaadho. Maanta waxaa loo gudbayaa qiimayntii u dambeysay, assessmentkii u dambeeyaa loo gudbayaa. Assessmentkaasi maamuluhu door weyn buu ku leeyahay iyo macallinka samaynayaaba. Macallin waxaa lagaa doonayaa iyo maamule assessmentkaasi in si taxadar leh oo maxeedaana ilmaha aanaad waxna ugu darin waxna ka jarin, wixii uu shaqaystay ilmahaasi halkii uu gaadhay aan ku ogaanayno inaad gaadhsiiso.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.